Wafdigii ballaarnaa ee ka socday xukuumadda Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafayba kormeerka wacyigelinta kaar qaadashada ku marayay deegaamada gobolka Saraar ayaa soo kormeeray goobaha kaar qaadashada ee magaalooyinka Wadaamago, Oog iyo Kirir oo ka tirsan gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdikariin Aadan Cadde iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Yuusuf Warsame Xasan ayaa waxay goobaha kala duwan ay kormeerayeen ay bulshada kala duwan ku wacyigelinayeen in kaarka la qaato lagana faa'iidaysto saacadaha kooban ee ka hadhay kaar qaadashada. Mas-uuliyiinta ka hor waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Barise, maayirka degmada Wadamago iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo mas-uuliyiinta deegaamada kala duwan ee kormeerka ku soo mareen, iyagoo ka xog warramay halka ay marayso hawsha kaar qaadashadu.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynay wafdi ay hogaaminayaan wasiirada Maxamed Xaaji Aadan iyo Saleebaan Warsame Guray. Labada agaasime waxay u soconayeen sida goobaha ay eegayeen sida ay uga socoto kaar qaadashadu, waxayna dhiiri gelinayeen mujtamaca dee qaadanaya kaarhka oo ay kala taliyeen inay kaarhkooda qaataan. Waxaa lagu baraarugay ilaa shalayto in qof walba meeshuu jooga laga soo qaado, meel walba gaari baa ku maqan. Maanta biisi weeye, waa maalintii u dambaysay.
Ku sheegay Og dee waxaa loogu jiraa kayuugii, waa taa imika lagu jiro, dadkuna si wacan buu u qaadanayaa oo nabadgelyaa.
Diiran ku soo dhowaada degmadii taariikhiga ahayd ee Wadaamago. Annaga xagga ficilkii xamaasadda nologama gadhow siiye, dee waxa weeyaan dadka iyagu kaadharkii degmada gudaheeda cid iminka kaadh uu ka yaallo halkanoo aan kaadhkii qaadani ma jirto maanta.
Gelinta waxa weeye runtii si habsime leh oo fiican buu u socdaa, waana wacyigelintii maalintii ugu dambeysay. Runtii waxaan leenahay bulshada inay ka faa'iidaysteen dheydkaa hadhay.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadamago iyo nawaaxigeeda. Halkaas waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa inay si habsamile u socoto kaadhqadashadii.
Guulaysanay kaadh qaadashadii wixii halkan la keenay, wax yaroo 10 midh ka yar baa noo hadhay, intii kale waa la qaatay, alxamdulilah.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dadweynaha gobolka Saraar, degmada Caynabo, tuulada Kiridh ee ku nool aaggan ee halkan kaadhka ka qaatay ee baaqii aanu u soo diray iyo kuwii komishinku u soo diran iyo kuwii madaxda u soo direenba qaatay.
Waxaan leeyahay hawsha iyadaa dee waa hambalyo, dadkuna waxaan leeyahay kaarka si degdeg ah loo qaato, maanta wax laga faa'iidaysto. Ciddii faylku ina ka xidhi maayo ilaa iyo 12-ka habeenimo haddii faylku taagan yahay, laakiin innagu waxaa inoo daran qof maqan.
Runtii xaruntani aad iyo aad bay u mahadsan tahay, dadkana waa ugu mahadnaqaya, waanan ku ammaanaya sida quruxda badan ee sharafta leh kaadharkooda u qaateen. Xogtana aanu ku hayno in maanta kolley iyaga ay iska gebageba tahay oo kaadharba badanba aanay ka oolin goobtan. Waana ku mahadnaqayaa sida quruxda badan ay isku abaabuleen bulshada reer Wadaamago ee ay ugu talagaleen inaan kaadharkaas ka noqon.
Intan aynu halkan u taagannahay diiwaangelinta, de waa ogtihiin dhammaantiin inay gobolladii iyo dalkii dhama tartamayo, inay tahay maanta maalintii muwaadinka ee aan maanta madaxweynena la dooranaynin, siyaasi kale iyo xildhibaano aan la dooranaynin, laakiin wixii kaadhkii lagu dooran lahaa cidda mustaqbalkaaga go'aaminaysa maanta la qaadanayo. Haddaa arki weydaan maxay tahay xildhibaano ordaya iyo cid kale ordaysa, maanta maalinteedii maaha, waa maalinta ahayd inaad idinkuna kaadhka qaadataan haddaad reer ogtihiin, hadhowna ciddii aad idinku go'aamsataan aad maxay tahay wax ku dooran lahaydeen.
Hase ahaatee waa maalintii ugu dambeeyey. Waxaannu baraarujinaynaa inaan kaadhka ka yimi caasimadda ee baabuurta loo soo kareeyey ee bogoska ku jira ee gaadhiga iyo shaqaalihiiba ay hareeraha ka taagan yihiin inaanu kaadhkaasi inaanu Hargeysa dib ugu noqon, ee qofkii lahaa si sharciya uu u qaato oo uu ku rito salladda degmada, ta gobolka, ta tuulada, ta qarankaba, intaasuba inuu galo. Intaasoo abtirsiiyo ayuu yeelanayaa kaadhka maanta laga qaadanayo. Oog oo kale tusaale ahaan, Oog baa ku xisaabtamaysa, gobolka Saraar baa ku xisaabtamaya, komishinkaa ku xisaabtamaya, qaranka oo dhan buu kaadhkaasi magac u soo hoynayaa.
Waxay ahayd kormeer guud xaaladda guud ee gobolka, maadaama gobolku uu yahay gobol aad iyo aad u ballaadhan, haddana iminka deris la ah runtii mushaakilaadkan maxaa dhahay runtii jiray. Intaasoo dhan waxaanu se ku soo aragnay dad u heellan oo duruufo kasta oo jiraba Maanta kaadhka qaadanayo way ka duwanaayeen berigii hore dadka la wacyigelin jiray ee wax loo sheegsheegi jiray ama kaadhka ay wax kale u haysteen. Maanta kaadhku inuu yahay qofka aydhigiisa iyo shaqsinimo, qofnimo, waxa weeyaan waa wax waxa weeyaan aynu wada garannay. Sidaana waxa weeyaan runtii inaa u fahantaan ayaa loo baahan yahay. Waa maalintii ugu dambaysay sidaa la yidhi, waxayna u baahan tahay inay u dhiganto maanta intii maalmood ee ka horraysay ee ay hawshu soconaysay. Goobuhu inta dad joogo waa u adeegayaan. Marka waxaynu u baahannahay farriintaasi aanu idin faraynaa inay idin gaadho oo aa ka ficli celisaan kaadhadhka in la qaato.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.